Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda WFP ayaa heshiis ku kala sixday magaalada Muqdisho, heshiiskaasi oo ku saabsan iibsiga dalaga ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay gaaray magaalada Borama ee gobolka Awdal. Waxaa xaalad degnaanshaha laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo rabshado xoogan ay maalintii shalay ay ka dhaceen. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Venezuela oo ka badbaaday iskuday dil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka qadar xayeysiina. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyadoona xubnaha cusub ee la magacaabay lagu bedelay wasiiro hore xilka looga qaaday. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdilcasiis Riyali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub, halka qaarna laysku shaandheeyey oo xilalkooda laysku bedelay, wasiirada qaarna xilal looga qaaday. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele.
Ujeeddo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan. Waa mahadsantihiin.
Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxay waday xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddello ku aadan xilalka golaha wasiirada, waana taas sababta saldhigasho la-aanta siyaasadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed loo geysto ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye oo ka qayb galay dibadbaxaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxan ballaaran oo looga soo horjeeday dilka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda, dhallinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Banaanbaxa oo ahaa mid nabdeed ayaa ka soo bilowday isgoyska Banaadir oo ah nawaaxigii lagu dilay Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa wiilkii ka dambeeyey hal abuur ganacsi oo aan horey uga jirin dalka.
Dhallinyaradeena, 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 ubaxeena, ubaxeena, gabdhaheena, gabdhaheena, bajaajleyda, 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 bajaajleyda.
Banaanbaxyaasha ayaa markii ay soo gaareen isgoyska Kilomitir 4 la hadlay saxaafadda.
Jawaabaan u baahan nahay. Waxaa halkaan iskugu soo baxnay waa cadaalad. Haddii tan maanta aan ka jiifano, ogooda dhalinyaro, qof maanta badbaadi doona magaaladan ma lahan. Saas baa noola dhabargoon doonaa.
Waxaan halkan isugu soo baxnay in aan si bareera u caddayno in aan marnaba raalli ka ahayn gaboodfallada kala duwan ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo dilalka foolxumada leh ee loo geysto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee uu ugu horeeyo laamaha cadaaladda qaranka ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina jawaab degdeg ah ka bixiyaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay, isla mar ahaantaana ku sugnaa goobta uu banaanbaxa ka dhacayay, guddoomiyaha degmada Hodan.
Waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yani caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn.
Waa banaanbixii ugu horreeyey abid oo noocan oo kale ah oo looga soo horjeedo dilka dhallinyarada Soomaaliyeed oo inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda WFP ayaa heshiis ku saabsan iibsiga dalagga ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Heshiiskani oo ay kala saxiixdeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa waxa ujeedkiisu ahaa in hay-adda WFP ay ka iibsato beeraleyda Soomaaliyeed dalagyada kasoo gaa beerahooda sanad weliba. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciida, oo ugu horreyn ka hadlay madasha heshiiska lagu kala saxiixanaya, ayaa hay-adda WFP wuxuu ku ammaanay siday uga ogolaatay heshiiskani.
Raashinkaan halkan yaallo oo galleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed waa raashin 2500 oo metric ton oo galley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horeysay raashin aan umalay intaa tira leeg hal mar inay WFP ka iibsato. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirta in aan wada saxiixano WFP iyo Wasaaradda Beeraha commitment ama ballan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna gogolxaarayo in wax alaala wixii abuur ah ama dalag oo kasoo baxa dalka oo baahida localka ka badan WFP inaysan dibadda ka keeni doonin, inay ka iibsan doonto beeraleyda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee beeraleyda oo isaguna goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda WFP waxa uga mahadceliyey wada shaqeynta ay la yeelanayaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Hadda afar shay ayaan arkaynaa in laga faa'iidayo. Koo, halka hektar shaqooyinka gali karo abuurka ilaa goosmada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80 shaqo oo kale. 1000 hektar ayaan beernay oo aan ku jirin wixii hore loo beeri jiray. 1000 hektar 80 shaqo ku dhufo, Intaasoo kun oo shaqa ah ayaa waxaa meesha ka soo baxday in shaqo abuur uu dhashay. Waxaa kaloo intaas dheer, dhul aan la tabcayno markii hore oo 1000 hektar ah ayaa tacabkii ku kordhay. Taasna wax weyn oo aada u weyn waay.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo goobjoog ka ah saxiixa heshiiskani ayaa wasaaradda beeraha ku bogaadiyey shaqada wacan oo ay qabatay.
Waxaynu arkaynaa inaynu ka mid noqonnay waddamada Geeska Afrika ee ka hadlaysay mas-uulka WFP ee ay ka iibsadaan, sida Uganda, Ruwanda iyo Ethiopia. Waxaan aaminsanahay inaynu la tartami karno saddexdaa dalba, maadaama mas-uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleydu soo bandhigeen in noocan uuba yahay nooca ugu wanaagsan. Aanan qabo maadaama carradaynu dihin tahay, waa sii laban laabi karnaa. Haddana waxaynu maanta joognaa heer aynu kala saxeexaynayna heshiis ah sidee baa loo dhiirigeliyaa cuntada ka soo go'da dalkeenna in ay hay-addu markay qaybinayso walba ay iibsato, kuwa kalena kaga daydaan. Mar dhowna aan suuq kale oo u helno dibadda ah, ama Carabta ha noqoto ama caalamka kale ee aynu isku xidhan ee u baahan dalagan inay iibsadaan. Kalsoonidii hadday abuuranto ee la yidhaha cuntada dalkaa ka soo go'daa waxa weeyaan mid suuqii adduunka la tartami karta.
Munaasabadan ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay raashin gaaraya 2500 oo mitrig tan, kaas oo hay-adda WFP ay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed. Heshiiskani ayaa ka saacidi doona beeraleyda Soomaaliyeed in dalagyada ka soo gaa beerahooda ay ka iibsato hay-adda WFP. Cabdulahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay xilliga ay dhacayso doorashada ururkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga arrinsanayeen sidii loo qaban lahaa doorashada xubnaha sare ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen imika in wakhtigiisii uu dhacay. Waxaana kasoo qaybgalay kulanka haween kala duwan oo qaarkood mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ku jiraan. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulankaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxa ay madaxda sare ee dowladda ugu baaqeen oo ay ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo caqabado kale oo haysta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maadaama la dhaafay xilliga doorashada, waxaan doonaynaa isbeddel. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo farageliyaan dhanka haweenka si ay u dhacdo doorasho xor ah iyo kala dambeyn.
Gobolka Banaadir waa hooyada Soomaaliya. Qof aan gobolka Banaadir oo dhibaata hadday jirto, gobolka Banaadir ay ku dhacdaa. Haddii waxaan ku leeyahay nabadgelyo darra jirto, gobolka Banaadir ay ka dhacdaa. In gobolka Banaadir laga tago oo laga hadlo, waxaan ku leeyahay, gobollo kale iyo degmooyin, aadaan uga xumahay. Waxaan ka codsahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, wasiiradda haweenka in arrintan ay soo farageliyaan. In waxaan u baahannaha doorasho. Waxaan nahay gabdhihii dalka xoreeyey, waxaan nahay gabdhihii dhibaatada, waxaan ku leeyahay, garabkooda ka hay jiray, waxaan nahay gabdhihii ururka qaranka dib u aas-aasay. In maanta gabar aan u dhiibno hoggaankii, waxaan ku leeyahay, 4 sano dooranay ay 6 sano fadhido, aad iyo aad aan uga xunnahay.
Madaxda inay gabdhaha Soomaaliyeed u madax baneeyaano waxa ay rabaano, shaksina loo caburinin haweenka Soomaaliyeed. Doorashada ay gabdhaha Soomaaliyeed rabaano waa inay garab uga helaano madaxda dowladda uga sarreysa, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay xor u yihiin doorasho shaksiga ayaga ay u arkaano.
In aan is-xasuusino inuu ururka taymkiisa dhacay oo ururku doorasho yahay, loona diyaar garoobo dhismaha ururka haweenka iyo isku dawlka gabdhaha Soomaaliyeed, ayadoo gabdhuhu ay muhiim yihiin in ay ka qayb qaataan xorriyadda iyo dhismaha iyo hagaajinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, aysan gabdhihiina kana maqan yihiin shaqadii ururka haweenka qaranka. Ayaan waxaan go'aansanay inaanu abaabulno sidii ay gabdhuhu u qaadan lahaayeen doorkoodii ay weligood lahaan jireen oo ay kaga soo bixi jireen kaalimaha dowladda uguna aadanaayeen. Waxaan rabnaa inaan si gaara aan uga hadalno u qaybsamaha UN Women, gabadha la yidhahdo magaceeda Shibro, oo ah gabar u qaybsan haweenka Soomaaliyeed, kana shaqaysata gabdhaha una shaqaysata, oo iska hor keentay gabdhihii Qaybna garab siisa, qaybna kasoo horjeedo. Ana aaminsannahay meesha ururka haweenka Soomaaliyeed uu ka dhaqaaqi la-yahay, hadduu heer gobol yahay iyo hadduu heer federaal yahaba, ay tahay Shibre inay tahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Bandhig suugaaneed loogu talagalay isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Balibusle oo ka tirsan gobolka Mudug, siduu warkan halkaasi inooga soo diray waryahayga Sayid Cali Taatiko.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ku saabsan bandhig suugaaneed ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Balibusle ee gobolka Mudug, waxaana marti ku ahaa hal abuur Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinta degmada Balibusle ee gobolka Mudug. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Balibusle, waxaana halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay, iyagoona hal abuur Maxamed ku dhiirigeliyey inuu dadaalkiisa laba jibaaro.
Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, waxaa raaca kuwaas dhunsan